Waa intaana noqon shakhsiyadda doctornimada ka hor. Labadii bilood ee soo dhaaftay waxaan raadinayay fikrado cusub oon channelkay kusoo kordhiyo. Sidaan u raadinay, u raadinay, u raadinayay, waxaan qaaday isku buuq iyo madax xanuun. Kadib waxaan u tegay doctor cilmi nafsi ah si aan ugu sheego dhibaatooyinkayga ama si uu ii baadho. Haddana waxaan ka cabsooday inuu ii sheego wuxuu rabo ama wuxuu doono inuu ii sheego xanuuno aan jirin uu iga sameeyo. Sidaa docteeradeenan iminka adoo xanuun fudud qaba ayay ku oranayaan waxaa kugu soo booday macaan, sokor iyo balaayo jin. Adigoo xanuun fudud qaba ayuu ku leeyahay dhiikar baad leedahay. Waa adeegii oo dhan wuxuu kugu tilmaamaya aan waxba ka jirin. Hadda madax xanuun oo ugu yar baad qabtaa, marka wuxuu ku leeyahay dhiikar baad qabtaa, macaan baad qabtaa, sokor baa kugu soo booday. Marka waxaan is idhi docteer intaad u tegi lahayd ba 24 saacadood soo socota haddaad noqotid docteer cilmi nafsi ah.
Google-ka ayaan ka raadiyey, waxaana ku dhex qoray sidee loo noqdaa doctor cilmi nafsi ah.
Marka waxaan sameynaya dhakhtar online oo ii gaara oon dadka ku daweeyo, dad bini'aadanka xanuunkooga u baadhay. Markaas iminka 24-ka saacadood ee soo socda challengegeenu wuxuu yahay inaan noqono dhakhtar cilmi nafsi ah, si aan dhibaatada haysata iyo dhibaatada bini'aadankaba aan u raadiyo oon dawo ugu qoro. Qodobka koowaad wuxuu iga yidhi horta waa inaad u eekaatid dhakhtar, macnaha waa inaad xidhatid dharkii dokteerka oo kale. Hadda iminka waxaan isku ekeysiinaynaa dokteer. Sideen iskugu ekeysiinaynaa? Qodobka koowaad waxaan xidhanaynaa qalabkiisii iyo dharkiisii. Dhakhtar walba oo takhasusaba wuxuu leeyahay meelo caafimaad ama xaruno uu dadka ku baadho, sida clinic oo kale. Qodobkii koowaad Google-ka wuxuu noo sheegay inaan xidhanno kow dharka dhakhtarka. Waa kan imika waan xidhanay dharka dhakhtarka, dhakhtar ayaanu eegnahay. Marka waa inaan dadka daweynaa oon qolka ugu wacnaa. Albaabkayga waxaan ku horrejiyey tableau, markaa waxaan ku qoray lambarkayga si ay iga soo wacaan dadku. Sidoo kale dhakhtarku wuxuu leeyahay kaalkaaliye u qaasa oo dibadda u fadhiya. Aniga albaabkayga guriga imika waxaa hor fadhiya kaalkaaliyahayga oo mid mid dadka igu soo dayn doona. Kaalkaaliyahayga, iisoo fasaxa qofka u horreeya.
Asalaamu calaykum, doctor.
Wacalaykum asalaam bukaan, soo dhowow, soo dhowow. Magacaaga, halkaa ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Xasan Xuun, waxaan joogaa Belbele.
Waayahay, sidee lagu hayaa?
Maba garanayo meelay xanuunaysa, waan iska bukaa, doctor.
Waar halkee ku xanuunaysa? Waan iska bukaa maahayne.
Waan iska liitaa, doctor.
Waxaas waa shaqadeena anaga nagu daa. Qofbaa iska soo galay dhakhtarkii, wuxuu kaleeyay maba garanaysid leeyahay. Hay, maxaad ka soo doontay haddaad meesha waxa sida lagu hayaad garanay? Okay, waxa waa shaqadeena anaga nagu daa, laakiin su-aal ayaan ku weydiinayaa. Subaxdii ma quraacataa?
May.
Ma qadaysaa?
May.
De waaya, seed ku noosha?
Maba garanayo, ani waan iska bukaa kule.
Yaa Ilaahay yaqaan. War macana qasab baad cabtay?
Waa maxay dacana qasabku?
Okay, dawaayaan kuu qoranaa iminka. Waxaad tegaysaa farmasiga kugu dhow, waxaan soo iibsanaysaa dawada lagu magacaabo CPN.
Oo doctor, waa maxay CBN?
Waar maba garanayo, cunun cun, waad ku dhimanaysaa, cun, iga bax meesha. Bukaanka labaad soo daa.
Assalaamu calaykum, doctor.
Waayahay bukaan, magacaago saddexan iyo xaggaad joogto?
Magacaygu waa Xaarma Dhamayste, waxaan joogaa Xajaabley.
Waayahay, maxaad ka cabanaysaa?
Habeenkii waxaan ku riyoodaa anoo la dilo.
Haa, waan fahmay warkaaga, waan fahmay.
Dee waa maxay, doctor?
Habeenkii misadaad seexataa?
Laba baan ahay, doctor.
Haa, waad barjaysaa baan u malaynaya. Waa dubaab, waa dubaab waxa ku xayay. Iga baxda, iga bax isbitaalka, hor jaad qaado.
Doctor, dawee, maxaan ku hadlaysaa?
Dawadaadu wax kale maaha, maalintii kaste waa inaad qayisho oo iska teg, iska teg niyow, iska teg isbitaalka, nooc walba ma soo galay. Bukaanka saddexaad.
Assalaamu calaykum, doctor.
Wacalaykum assalaam adeer, magacaaga, halkaad joogto?
Magacaygu waa Khadiija, Buldhoqo ayaan joogaa.
Sidee lagu hayaa? Sidee lagu hayaa adeer? Sidee lagu hayaa?
Calooshay xanuunaysa, doctor.
Aa, macaan baa kugu soo booday adeer, macaan baa kugu soo booday. Waxaad iska daynaysaa kow faantada, caanaha iyo wixii kale la halmaama, midmidaha iyo duqusta, waxaa kuleyl keenay oo dhan macaanka iyo dhiigkarkay kugu kicinayaan adeer, waa inaad iska daysaa.
Dawo ii qor, doctor.
Waanu kuu qorna, waanu kuu qorna. Daawadan waa daawo sida ugu dhaqsiyaha badan u daweynaysa, adigana dan kuwa. Magaceeduna waa GBL. Habeenkii marka aad seexanayso iyo subaxdii markaad soo kacdeed qureecatid ayaad liqaysaa. Iska tag, iska tag, Allah ku caafiya, Allah ku haya dawada, iska tag. Soo dhowow bukaanka afraad.
Indhawahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waay waay, soo dhow, halkii ku xanuunaysa? Waaba gabadh male. Soo dhowow gabadhay, halkii ku xanuunaysa? Sidee lagu haya?
Qalbiga ay xanuunaya, doctor.
Qalbiga?
Haa.
Waa jacayle, waa jacayle. Nooc walba dhakhtarka iska soo galaya, qaliimooyinka oo dhan baa qalbiga loo wada galay. War kalkaaliyahayga, waa maxay waxaan aad ii soo daysay?
Ka dhammee, doctor, ka dhammee.
I love you, doctor.
Bax, bax, iga bax, iga bax, xalliya u tago cood xalliya dawadaada, iga bax.